Wararka inaga soo gaaraya caasimadda Nairobi ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha ismaamulka Nairobi Sakaja uu tilmaamay in la bixin doono dhammaan rukhsadaha ganacsiga iyo shatiyada ganacsi kasta oo aad bilowdo. Waxa uu intaasi ku daray in nidaamka uu ka hortegi doono dhibaateynta ay ganacsatada ku hayaan saraakiisha dowladda hoose ee Nairobi. Sidoo kale guddoomiye Sakaja ayaa waxa uu intaasi ku daray nidaamkan cusub ee lasoo kordhin doono islamarkaana u dhexeeyo ganacsatada iyo ciidamada dowladda hoose uu wax badan ka bedeli doono ganacsiga haatan ka jira caasimadda Nairobi. Ciidamada dowladda hoose ee Nairobi ee loo yaqaano Gaanjooga ayaa dhibaatooyin fara badan kala kulma ganacsatada ku ganacsata qeybo ka mid ah Nairobi. Waxa uu sheegay in nidaamkan maalmaha soo aadan dhaqangeli doono, waxaana inta badan dowladda hoose iyo ganacsatada uu yahay mid markaasi ay si waafaqsan ay iskugu fahmi karaan. Nairobi waxaa ku yaalo goobo badan oo ganacsi, kuwaas oo ka ganacsada dad u dhashay dalkan Kenya iyo kuwa ajaanib ah oo u dhashay dalalka deriska la ah sida Tanzania, Uganda, Soomaaliya. Nidaamkan uu ka hor sheegay warbaahinta guddoomiyaha ismaamulka Nairobi ee Sakaja ayaa waxa uu imaanayaa xilli loo baahnaa in nidaam cusub lagu soo kordhiyo lana siiyo ganacsatada rukhsadaha ganacsi ee u leeyihiin iyo in la siiyo rukhsadaha iyo shatiyada ganacsi kasta oo la bilaabo. Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha ismaamulka Nairobi Sakaja ayaa marka uu xilkan imaaday waxa uu horumaro iyo isbeddello waaweyn ku sameeyey ganacsiga Nairobi. Ganacsato fara badan ayaa arrintan soo dhaweeyey, waxaana guddoomiyaha maamulka Nairobi Sakaja uu yahay in ay sheegeen nin markaasi ganacsiga wax badan ka yaqaana, islamarkaana Nairobi iyo guud ahaan dalkan Kenya horumar weyn u soo hooyey.